Wuxuu Alle kuu qoray qofna kaama hor istaagi karo. Sheeko cajiiba ayaan rabaa, daawadayaal, inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, qaybta hoose ee commentiskana aragtidaada noogu reeb. Ninkan dhallinyarada ah ficil aan inaba aan caadi ahayn ayuu sameeyey ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Tire saddex jeer aan muuqaalkan share garay si meelo fog u gaaro. Mahadsanidin. Kulan wacana wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaab Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaarno 150,000 oo followers. Sidoo kale, haddii aad dhanka YouTube-kayga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kayga aad soo subscribe garaysid. Mahadsanidin. Hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilaawno wiilkan sawiradiisa halkan kaaga muuqdo aad ujeedaan. Magaciisu waxaa la yidhaahdaa Caamir Mahdi Mansuur Khadaafi. Waa wiil dhalinyaro ah, waxa uu kasoo jeedaa dalka Libiya. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa qiso cajiiba ku qabsatay magaalada Sabaax ee dalka Libiya. Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu rabay inuu ka mid noqdo xujayada sanadkan u xajina markaasi xajka acmaasha ah inay soo gutaan dalka Sacuudiga ayuuna safar u ahaa. Balse markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Sabac ayaana markii uu soo gaaray wiilkan dhalinyarada ah, waxaa loo sheegay in uusan halkan ka dooli karin oo ay tahay in uu safarkiisa uusan halkan kasii wadin karin sababo la xiriiro baasaboorka iyo weliba sidoo kale magaca oo magaciisa in markaasi ay jiraan qaladaad ku aadan, isagoona markaasi sababo amni awgeed uusan ku safri karin baasaboorkan uu wato. Balse dood dheer uu galay kadib, waxa ay markaasi ay diyaaraddii lagu amray inay dhaqaaqdo oo ay rakaabkan ay ka tagto. Isagoona aad markaasi u faraxsan ayuu sheegay, "Insha Allah halkan waan ka tegi doonaa," ayuu garoonka shaqaalahii ay ka shaqaynayeen uu hadalkii uu ku dhahay. Iyagoo fajac iyo layaab ku abuuray ayaana naqatay in diyaaraddii markii ay hawada gashayba ay sii wadi kari weysay safarkeeda, iyadoona ay naqatay in ay dib usoo laabato ee kusoo laabato garoonka. Markii garoonka dib ay ugu soo laabatayna, qolyaha markaasi ka shaqeeya garoonka ayaana waxaa naqatay in ay baaritaano ay ku sameeyaan diyaaradda halka laga haysto. Balse markii shaqaalihii ay sheegeen inaysan wax markaasi cilada aysan haysanin diyaaraddu ay haddana ay kici karto, iyadoona tijaabooyin dhowra la sameeyey, ayayna naqatay in ninkii uu sheegay inuu raacayo diyaaradda loona diiday inuu diyaaradda mar kale uu raaco markii ay soo halowday. Balse waxa ay naqatay in diyaaraddii markaasi ninkii kabtanka ka ahaa diyaaradda u sheegay inuusan rikaabkan uusan qaadi karin, ayna naqatay in ay sideeda mar kale ay ku duushay. Markii ay dhacday in uu duulay ama diyaaraddii markii labaad ay duushayna, in ay dhaafi weysay meeshii markii hore ay tagtay, iyadoona sheegtay in markaa wax ay soo jiidanayaan oo ay ka dhaqaaqi weysay. Taas ayaana keentay in markoodii labaad oo diyaarad cilad lagu tuhmeeyo ay soo gaarto garoonka. Balse markii labaad ay garoonka yimaadeenna, kabtankii iyo weliba sidoo kale shaqaalihii garoonka ayaa mar qura ay markaasi ay wada fahmeen halka laga haysto, iyagoona sheegay inaysan rikaabkan uusan mar kale laga tegi karin oo ay tahay in la qaado kadibna la geeyo. Balse waxaa dhacday ugu dambeyn in ninkii dhalinyarada ahaa ee la yidhaahdo Caamir Mahdi uu noqdo dadka markaasi xujayda ah sanadka tagtay Sacuudi Carabiya, isagoona halkaasi faraxsan ayuuna halkaasi gaaray. Markuu halkaasi gaaray ayuu muuqaalo iyo sawiro oo garoonka uu ka qaatayna waxa uu markii uu sameeyey sheekadiisa cajiibka uu baraha bulshada ku faafiyey, iyadoona si weyn ay baraha bulshada ay u haysato. Daawade, adig ahaan sheekadan maxaa kaaga baxay? Qaybta hoose ee commentiska aragtidaada noogu reeb. Muuqaalkanna tiri saddex jeera share garay si meelo fog u gaaro. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.